أحبك مثل ما أنت، أحبك كيفما كنت، ومهما كان مهما صار، أنت حبيبتي، أنت زوجتي، أنت حبيبتي، أنت. أحبك مثل ما أنت، أحبك كيفما كنت، ومهما كان مهما صار، أنت حبيبتي، أنت زوجتي، أنت حبيبتي، أنت.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فأيها الإخوة وأيها الأخوات، caawa oo taariikhda milaadigu ay tahay 12-kii bishii koowaad 2013-ka miilaadiga, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato dowrada la magac baxday Xayaatu Salafi bayna alqowli waalcamal, oo ay ka qayb qaadanayaan culamaa afaadil kana soo qayb qaateen. Ilaahina subxaanahu wa tacaala aan oga baraya altawfiiq waasadaad. Muxaadaradaas ayada ah oo ka baxaysa qolka Ashabaka Alcankabuutiya, qaybteeda ama qismigeeda iyo madarasada qaybta ka furan qolka Somali Islamic Duru Center. Allah subxaanah wa tacaala waxaan ka baryayaa in uuna wada barakeeyo dhammaantayo. Xaqiiqatan mawaadicdan culummadu ay daraasaynayaan waa mawaadiic aad iyo aad loogu baahan yahay. Goorta aan isha mariyo canaawiinta aan helay, waxaa ka mid ah xayaatu salafi bayna alqowli waalcamal, waxaa ka mid ah cinaayatu salafi fi lqalbi, waxaa ka mid ah xaalu salafi maca alfitani waalmixan, waxaa ka mid ah xaalu salafi fi binaa'i albuyuut, alcadlu cinda salaf, xaalu salafi cinda almowt, tawqiiru alcilmi wa ahlihi cinda asalaf, alictidaaru walrujuucu ila alxaqi wa xaal asalafi fi baabi almunaadara, mujaahadatu nafsi cinda asalaf. Mawaadicda markii qofka muslimka ah ee macnaheeda garanaya si dhaba uu u dhuuxo, wuxuu dareemayaa inuu la nool yahay dadkii salafka ahaa ee wanaagsanaa, inuu la nool yahay. Amaa kelimadeennu biidni illaahi subxaanahu wa tacaala waxay qayb ka tahay mawduuca ama musalsalkaas ama dowladaa ka baxaysay Ashabaka Alcankabuutiya. Sida aan tilmaannay, waxaan wax ka dhigi doonaa daqaa'iqa soo socda haddii aan la yidhaahdo xaalu salafi fii binaa'i albuyuut, dadkii naga horreeyay ee salafka ahaa sida ay u dhisi jireen guryahooda ama aragtida ay ka qabeen guriga ee muslimka. Waxaan ku soo koobayaa qodobo aan badnayn, waxaana isleeyahay qaab guud ahaana Inaan u tilmaami doono oo aanan xuquuqo iyo wax badan aanan wax ka tilmaami doonin. Bidaayatan waxaan leeyahay, ayuha alikhwa, bidaayatu albashariya usra. Sideedaba bini aadamku bilowgiisii horeba wuxuu ka bilowday qoys. Maxaa dhacay? Allah subxaanahu jalla wacalaa kuma adkayn mana ku cuslayn, wax cajis gelinayayna ma jirin inuu rag badan abuuro, inuu dumar badan abuuro oo kala duduwan. Ilaahay miyay ku adkayd? Maya, Ilaahay kuma adkayn. Wa maca daalika Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu doortay Aadam markuu abuuray inuu Xaawo feedheeda ka abuuray, kadibna ay isguursadaan, halkaana ay ka bilaabato awal usra, usradii ugu horraysay ee islaamka ama bashariyada oo dhanba inay halkaa ka bilaabatay. Halkaa waxaan oga dan leenahay marka ujeeddada kelimada waxay tahay marka sideedaba marka laga hadlayo dhisid qoys waa shay Ilaahay agtiisa ka weyn, waa shay Ilaahay agtiisa ka qiimaysan. Qiimayntaa qayb ka mida waxaanu ku tilmaamaynaa hadda oo aad arkaysaan in bini aadam oo dhan, bashariyada oo dhan meeshay ka soo bilaabatay sideedaba inuuba qoys ahaa, sina loogu tuso darajada iyo makaanada uu qoysku u leeyahay. Taasi waxaa weeye, Alla sidii aanu sheegnay wuxuu awoodi karay inuu rag fara badan iska abuuro iyo inuu dumar badan iska abuuro. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ku tusinaysa qiimaha iyo darajada qoys dhisidii ay leedahay, Rabbigeen subxaana wa tacaala wuxuu la xidhiidhiyey taqwa Allah oo cibaadada Rabbi ah subxaana wa tacaala. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijaalan kahiira wa nisaa'a wattaquu allah aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina allaha kana calaykum raqiiba. Suuratu Nisaa, aayadda ugu horraysa ee ay suuradduba ka bilaabato, Rabbigeen subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: dadow, si aad u dhan tihiin Rabbigiin ka baqa, Rabbigii idin abuuray ka baqa. Hal naf oo keliya idinka abuuray waa Aadam, kadibna Aadamna ka abuuray Xawaa, wa khalaqa minha zawjaha, oo qoyska ugu horreeyey waa Aadam iyo Xawaa. Kadib baa ayaga laga faafay oo ayaga ayaa laga tarmay oo ayaga ayaa laga bulaalay oo ayaga ayaa laga batay, rijaalan kathiiran wa nisaa'a. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi: wattaquu allah alladii tasaa'aluuna, ay ayuha annaas ittaquu rabbakum. Kadibna waxaa la sheegay qoyskii baa la sheegay. Markii cabsida Ilaahay uu sheegay subxaanahu jalla wacala, ayuu Alla wuxuu raaciyey qoyskii iyo qaraabadii, labada ayuu Rabbi xidhiidhiyey subxaanahu wa tacaala. Walidaalika fajacala Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu ka yeelay subxaanahu jalla wacala qoyska miisaan wuxuu ooga dhigay iyo qaraabada kuwa mar walbaba laasimsada Ilaahay taqwadiisa subxaanahu wa tacaala, kuwa la xidhiidha taqwa Allah min awali yowmin, maalinta ugu horraysa Ilaahay adduunkaba abuuray subxaanahu jalla wacala. Taas waa nuqdada labaad oo ku tusinaysa sideedaba Allah subxaanahu wa tacaala qoyska meesha uu dhigay. Nuqdada saddexaad ama qodobka saddexaad, qoysku waa nabaadkii ugu horreeyey ee bini aadamkaba uu ka soo dhasho ee uu ka soo barbaaro. Xaggee? Uurka hooyada, riximka hooyada, asagoo weliba mutma'in ah, asagoo weliba deggan, asagoo weliba raxmad dareemaya ayuu halkaa Ilaahay ku barbaariyey subxaanahu wa tacaala. Idan qoyska laguu sheegayo waa qoyskaasi sidiisaba ku soo baxay ama ka soo baxay Ama ku soo barbaaray, ku soo weynaaday jawigaasi deggan, aljawu alhaadi almutma'in alhuduu alraxma, jawigaas ayuu ku soo barbaaray. Oo ilmaha uurka ku jira waxa weeyaan wuxuu ku soo meesha uu ku jiruuba raalli ku yahay. Wallahu jacala lakum min anfusikum aswaajan wa jacala lakum min aswaajikum baniina waxafada warazaqakum min altayibaat afa bilbaatili yu'minuun wa binicmati illaahi hum yakfuruun. Usradu sideedaba ama qoysku wuxuu ka kooban yahay zawj iyo zawje iyo carruur. Qur-aankana aayaddaasu alle ku jamciyey iyo aayaad badan subxaanahu jala wacala. Alusratu tatakawanu min alzawji waalzawjati waaldhuriya. Qaala jala wacala, asagoo noo sheegaya qiimaha qoyska, islaamku qaabka uu u dhigay qoyska: walaqad arsalnaa rusula min qablika wa jacalnaa lahum aswaajan wa dhurriya. Alle wuxuu leeyahay asagoo Nebi Moxamed la hadlaya calayhi asalaatu wassalaam: Nebi Muxamedow, waanu diray hortaa rusul baana dirnay. Walaqad arsalnaa rusula min qablik, rusushaasi adiga kaa horraysay waxaanu u yeelay dumar iyo carruur. Daliil, dadkii Ilaahay uu doortay kuwii ugu khayrka badnaa abuuray baan u jeedaa, makhluuqaadku alla abuuray kuwii ugu khayrka badnaa oo ambiyada ah ayuu Rabbigan ku tilmaamayaa inuu zawjaad iyo inuu qoys ahaayeen. Kelimada jumladu macnahaas weeye, inay qoys ahaayeen. Marka inay ambiyada qoys ahaayeen waxaad garanaysaa qoysnimadu waa shay qiimo badan oo Ilaahay agtiisa ka qiimaysan subxaanahu wa tacaala, iyo qoysku inuu ka kooban yahay nin iyo hooyo iyo carruur iyo waxa lamidkaa. Maxay ka bilaabataa? Aabbi iyo hooyo ayay ka bilaabataa. Wa jacalnaa lahum aswaajan wa dhurriya. Qodobka kale, al-usratu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala usrada wuxuu ka dhigay mid mujtamaca ku soo biirisa alamnu waalamaanu waalistiqraaru, amaan iyo nabadgeliyo laga nabadgalo. Maxay laga nabadgalo? Cudurrada khatarka ah. Waana midda mujtamacu uu raadinayo. Bulshadu waxay raadinayso ma taqaanaan? Bulshadu waxay raadinaysaa amni, alladii atcamahum min juuc wa aamanahum min khawf wa yutakhatafu annaasu min xawlihim awalam numakkin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi thamaraatu kulli shayin risqa min ladunna. Amnigu waa shay muhiim ah. Waxaa laga yaabaa inaad isdhidhaahdo amniga laga sheekaynayo waa maxay? Muxaadaradu waxay noogu saabsanayd qoys. Waxaan rabaa inaan tilmaamo qoys maba jiri karo haddii qoyskaa uusan faa'iideynaynin alamnu waalamaanu waalistiqraar. Waana waxa la raadinayo bulshadu ay raadinayso. Bulshadu waxay raadinayso waa litaxqiiqi alamni, xagga caafimaadka in xal loo helo, xagga deganaanta in xal loo helo, bulshadu inay badato in xal loo helo. Waxaasoo dhan waxay ka dhalataa qoys. Wa ya Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Aadamow, adiga iyo xaaskaagaba jannada ku nagaada oo jannada ku xasila oo jannada ku dega. Idan hadafka sidiisaba qoys looga dan leeyahay waa xagga amniga. Amniga waa maxay? Maxaa looga jeednaa? Cudurrada adduunka faafa eed maqasheen ee daawada loo laayahay, xalkiisu wuxuu noqday qoys xalaala buu noqday. Qoys xalaala buu noqday xalkiisu. Shahwadan dadka Indhala'aanta ku riday, xalkeedu waxay noqotay guur xalaala. Yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fa inahu aqadu lilbasar. Indhihii bay daawo u tahay. Indhaha daawadoodu waa guur xalaala. Farjiga daawadiisu waa guur xalaala. Qalbiga shahawaaniga ah ee dumarka iska jecel ama dumarka ragga iska jecella daawadiisu waa guur xalaal ah. Idan caafimaadkaaguu ka qayb qaadanayaa qoysku, caafimaadkaaga xagga jidhka ah, caafimaadkaaga xagga mooralka ah, caafimaadkaaga xagga mustaqbalka ah, caafimaadkaaga xagga faraxa ah, caafimaadkaaga xagga bulshada iyo mujtamaca dhexdiisa ah ayuu ka qayb qaadanayaa qoys in aad samayso. Haddaba islaamku qoyska halkaa ayuu dhigay qiimaha badan, waana qodob aad iyo aad muhiim u ah. Sidaa daraaddeed ayuu alla subxaanahu wa tacaala aayado badan ku tilmaamayaa. Amnigu marka waa muhiim baan nidhi, guurkana asagaa ka qayb qaadanaya. Waa bulukeetigii ugu horreeyey ee mujtamaca laga aas-aasayey. Maxaanu u baahannahay qoyska la dhisaya waa noocee? Al usra alsawiya alsaalixa, usrada siman ee isu dheeli tiran, cadaaladda ku salaysan, isqiimaynta ku salaysan, is-ixtiraamka ku samaysan, hadaf iyo ujeeddo isu guursaday, doonaya inay wax taxqiiqiyaan, Ilaahay ridihiisana ay wada gaadhaan. Sidaan gadaal ka tilmaami doono, waa hiya al asaasu alxayaatu alijtimaaciya. Sideedaba waa nolosha bulshada mideeda raaxada iyo deganaanta ku salaysan waa middaa weeye. Bal hiya asaasu almujtamaci almutakaamil. Bulsho dhammaystiran haddaad doonayso waa bulshada fahamtay macna al usra. Usra iyo qoys maxaa la yidhaahdaa? Qoys dadka fahmay baa ayaa waxaa la yidhahdaa almujtamac almutakaamil. Qoyska dhammayska tiran ama bulshada dhammayska tiran ayaa la yidhaahdaa. In qoys la sameeyo waa fitra, khariisada iyo shahwadaa keenaysa ummaddu inay baaqi noqoto, adduunkana la camiro, nolola lagu camiro. Guurka ayaa keenaya qoys in la dhiso. Wa ilaa arrintu hadday Aadam iyo Xaawo un taagnaan lahayd, haddee see loo soo gaari lahaa maanta adduunku intuu halku hadda marayo? Idan albaqoo, baaqi noqoshada iyo in laysdhaxlo, jiilba inuu jiilka kale ka dambeeyo, waxaa weeye waxaa keenaya qoyska. Altawaasunu fi alxayaat, altawaasunu fi alcuquul, altawaasunu fi alafkaar, waxaasoo dhan waxaa keenaya maxaa la yidhaha tawaasunka, qofku inuu isu miisaanaado xagga caqliga, xagga afkaarta, xagga nolosha, raaxada jidhka, raaxada qalbiga, raaxada indhaha, raaxada xubinka taranka, raaxada ku raaxaysiga ilmaha iyo awlaadda la dhalayo, zawja saalixa, wehel aad hesho oo naftaadu ay ku degto, cudurrada ood ka badbaado. Waa altawaasun fi aldawaafic aljinsiya. Sidoo kale calaaqaadka iyo naxariista iyo cadfiga iyo waxaasoo dhan, iyo inaad ummad kale abuurto oo bulsho kale aad isku xidhantaan oo la yidhahdo sihri iyo qaraabo iyo qoys. Wa jacalakum nasaban wa sihra, Ilahay idinka dhigay subxaanahu wa tacaala. Idan usrada iyo qoyska la doonayo waa hiya alusra almutamasika bicaqiidatiha alislaamiya alsamxa qawlan wa suluukan. Waa qoyska caqiidada islaamka ku dheggan. Saasayna dadkii hore u fahamsanaayeen. Dhisid qoys waxay u fahamsanaayeen kalbunyaani almarsuus, sidii dhis ishaysato oo kale, sidii nabiga Khadiija radia allahu tacaala canha wa ardaaha, zammiluunii zammiluunii markii la duuduubay, Khadiijana waxaa lagula hadlay sidii rag badan wixii lagula hadli lahaa. Maxaa yeelay Dadnimadeeda iyo afkaarteeda, manhajkeeda iyo caqiidadeeda garashadeeda ayaa waxay keentay jamac ragga in lagula khitaabo. Markuu nabigu soo toosayna sala allahu caleyh wasalam, waad ogeydeen ereyada ay ku tidhi: innaka laa yukhzika allahu abadan, weligaa alla kuma hoojinayo. Markaase waxay u tirisay asbaabaha u diidaya in ama ka hor istaagaya in nabiga la hoojiyo. Asbaabta u diiday nabiga in la hoojiyo calayhi salaatu wassalaam ayay gabadha iyada a tirisay. Sidaa daraaddeed qoyska saasaa loo fahmay oo salafkii ay u fahamsanaayeen: qoys baan dhisanayaa, waxbaa ii soo kordhaya. Qoys baan dhisanayaa, caqli baa ii soo kordhaya. Qoys baan dhisanayaa, xikmad baa ii soo kordhaysa. Qoys baan dhisanayaa, awlad baa riinaan yaan beerayaa. Qoys baan dhisanayaa, mas'uuliyad baan dareemayaa. Qoys baan dhisanayaa, bulshadaan wax ku soo kordhinayaa. Qoys baan dhisanayaa, marti iyo mudano ayaan marti gelinayaa. Qoys baan dhisanayaa, waa lay imtixaamayaaye, imtixaanka inaan ku dhaco iyo inaan ku baaso ayaa lay eegayaa. Qoys baan dhisanayaa, ambiyadii hore ayaa dhisatay. Qoys baan dhisanayaa, cibaadadaa isku darsanaynaa. Qoys baan dhisanayaa, caqligaan isku darsanaynaa. Qoys baan dhisanayaa, xoolahaan isku darsanaynaa. Qoys baan dhisanayaa. Waa noolal ay dadka hore u fahmeen in caqiidada islaamiga ah xagga qowlka iyo xagga suluugga iyo akhlaaqda iyo dhaqankaba. Waxaan doonaynaa qoyska la dhisayo waa qoys ku tiirsan ama u nisba sheeganaya intimihiisu uu yahay alumma alislaamiya, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, alcaqiida asaxiixa, alwalaau walbaraa, alhima alcaaliya, altaraaxum waltacaatuf, mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim. Qoysaa isu dhammaystiraya oo ummadda wax ku soo biirinaya oo ummadda wax ku soo kordhinaya, qoyskaa weeye qoyska la doonayo in la fahmo. Waa qoyska usuusha iyo salka uu ku taagan yahay ay tahay usuul iyo sal adag, sidii geed xidido dhaadheer oo biyo badan cabbay, kadibna kor u baxay, laamo bixiyey, midho bixiyey, caleen bixiyey, dad iyo duunyaba ay ku noolaadeen, nacfigiisuna meel walba gaadhay. Saasay u fahamsanaayeen dadkii innaga naga horreeyey markay rabeen inay dhisaan reer, dad awaamir iyo waajibaad laga doonayo. Waajibaadka mid Rabbi xaggiisa ha ka timaado, nabiga xaggiisa ha ka timaado sharciga, ama ninka ama qofka dumarka aba waajibaad islaamku uu u qarirayba dhexdoodaba ha guteene. Waxay u arkayeen dad waajibaad iyo takaaliif laga doonayo inay yihiin ayay markaa mar walba ay u arkayeen. Idan waxaanu nidhi qoysku aasaasiyaadkiisa koobaad waxaa weeyaan waa alamn. Alamnu waa maxay? Ninka salafka ah ee dadkii naga horreeye aan ka wado, markuu guursado wuxuu dareemayay inuu nabad galay, inuu nabadgelyo galay, inuu nabad helay, inuu ku jiro meel ee derbi adag inuu galay. Sidaas ayuu mar walba u arkayay. Waana xayaata tayiba. Ninka markii laga hadlayey nabigeenna sala allahu caleyh wasalam waa kii ragga lagu tusaalinaya lagu yidhi: addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'a asaalixa. Idan dhisidda qoyska waxay u arkayeen ninka zawja saalixa Ilaahay gacantiisa soo geliyey, wuxuu u arkayay wax ka maqan inuusan jirinba. Saa daraaddeed ayaa shareecadu qoyska waxay u dejisay nidaam iyo muqawimaad xadidaya ama caddaynaya mas'uuliyadda kullun min alrajuli waalmar'a, yacni ninka iyo qofka dumarka intaba. Waxay u arki jireen qoyska marka la dhisayahay guriga waa inuu noqdo rabbaaniyatu lbeyt almuslim, bimacnaa yacni guriga muslimka ah waa inuu noqdo mid alla ku xidhan. Dhegayso aayaddan qur'aanka ah: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Wa reerkiinni iyo ehelkiinni iyo naftiinnaba naar ka ilaaliya.
Waxa lagu hurinayo ee baasiinka looga dhigayo dad iyo dhagxaan ay yihiin. Saa daraaddeed meesha diyaaraddu ka kacayso ee laga intilaaqayo ee dhaqdhaqaaqa horeba laga samaynayo, marka qoys laga hadlayo, waxaa weeyaan waa adaa'u alxuquuqi waalwaajibaat. Waajibaadka in la gutaayey waxay daliil u tahay xidhiidh wanaagga Ilaahay lala leeyahay, xidhiidh wanaagga Ilaahay lala leeyahay subxaanahu jalla wacala. Maxaa yeelay qofku mar walba oo uu fahmo guri maxaa laga wadaa, dhismo maxaa laga wadaa, waa mar walba ay noloshiisu ay noqoto nolol aad iyo aad u qiimo badan. Mar walba oo qofku xidhiidhkiisu uu xagga Ilaahay uu bato, waa mar walba oo asagana waxa lagu leeyahay uu bixinayo. Mar kastoo xidhiidhka Alle iyo asagu uu ka daciifo, waa mar walba uusan ku guulaysanin ama ku guulaysanaynin noloshaas ayada ah. Nabigaa nooga sheekeeyey sala allahu calayhi waaalih wasalam axaadiid aad iyo aad u fara badan ayuu nabigu noogu sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Saa daraaddeed baa qawaacidda aasaasiga ee guriga kor u qaadaysa, ee jabal adag ka dhigaysa, ee dabayl adag ayna ruuxi karin, mashaakilaad kastoo ku yimaadana uu ka adkaysanayaay, wuxuu shareecadu qaacidada ay u dhigtay waxaa weeye jaclu diini huwa al aasaasu alawal, in diinka looga dhigo guriga aasaaska iyo jaajuurka koowaad ee la dhigayo waa in looga dhigo, maxaa la yidhahdaa, fi ikhtiyaari shariikin wa shariikatin. Labadaa markay isdooranayaan, tunkaxu lmar'atu liarbac, waxaa lagu gebagabeeyo lagu soo aruuriyey yacni fadfar bidaati ddiin taribad yadaaka. Ninkan marka laga hadlayay yacni midda diinta dooro, haddii kale khasaaraad gacmaha kula jirtaa. Ninka markii laga hadlayay idaa jaa'akum man tardawna diina wa khuluqahu, idan aasaaska waa diin iyo akhlaaq. Qoysku wuxuu ka kooban yahay nin iyo qof dumara iyo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu alla siiyo. Saa daraaddeed qoyska la doonaya in la dhiso waa qoyska dhismihiisu aasaaska iyo arkaantii shanta ahayd ay u taagan tahay. Arkaanta shanta ee qoysku leeyahay waa maxay? Waa in la helo nin iyo xaas, laba kala duwan oo lab iyo dhadiga. Waa in la helo weligii, waa in la helo makhraatigii, waa in la helo siiqatu liijaab walqabuul, yacni waan ku yeelo iyo ma aqbashay, waan kuu guuriya ma aqbashay, gabadhina ay sidaas ku aqbasho, yacni meherkana ku daro. Maxaa la yidhi inkastoosu arkaanta ka mid ahayn, arkaantaasi waxaa weeyaan qoysku u dhammaystiran yahay ayaa qoys la yidhaahdaa. Dadkii wan wanaagsanaa ee naga horreeyey haddaba waxay u fahamsanaayeen intilaaqan min qowli illahi tabaaraka wa tacaala, suurat Ruum aaya 21, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Aayadda ayagoo ka intilaaqaya waxay qoysaskooda ku dhisayeen almawaddatu waalraxma inqiyaadan wa ta'wiilan min hadihi alaaya, ayagoo aayaddan u hoggaansamaya, ayagoo aayaddan tafsiiranaya, ayagoo oo naskan raacaya ilaahiga ah, ayay qoysaskooda waxay ku dhisi jireen wax la yidhahda almawaddatu waalraxma. Labadaas waa laba tiir oo muhiim ah, laba tiir oo aad iyo aad muhiim u ah, mawaddada iyo xubbiga iyo jacaylka iyo raxmadda, qalbi jileeca inaad qofkan u turto oo aad u jilicsanaato. Waxaa weeyaan waa dadkii naga horreeyey da'bigii ay lahaayeen. Labadan qof ee Ilaahay nolosha iskugu daray, labadan qof ee Ilaahay qismiga iskugu daray, inay isu naxariistaan. Way xanuunsana inaad u naxariisato, wuu xanuunsana inaad u naxariisato. Naxariista qaybaheeda oo dhan waa nolosha Ilaahay oogu talagalay. Nolosha waa inay la socoto naxariista raxmad, maxaa la yidhahdaa, mawadda iyo jacayl. Halkaasuu Alla ku tilmaamayaa raaxadu inay taallo. Dadkii wanaagsanaana qaabka ayay u fahmeen. Taa waxaad ku garanaysaa inay saa u fahmeen.
Ninka la yidhahdo Abu Talxa, saxaabiga la yidhaahdo, iyo Ummu Sulaym, markaad qisadooda aqrido, guurkooda markaad aqrido, wiilka yaraa ee ka dhintay markaad aqrido, siday ugu sabreen oo wiilkoodii oo meyda ay aroos u galeen, yaa waxaad garanaysaa ujeeddada guurka iyo dhismaha qoyska salafku qaabkay u fahamsanaayeen. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam siduu u fahamsanaa dhismaha, asagooy marti la joogto oo Caaisho gurigeeda uu joogo oo ay cuntadii marti u cuntadii martida ay cunto u karinayso, ayaa zawjo ka mida zawjaadkiisii kale ayaa cunto u keentay. Raggii oo arkaya ayay intay qool soo qaadatay budh ayay xeedhadii ku dhufatay, markaasuu raashinkana meel ku dhacay, wixii ku jirana meel ku dhacay. Hunaa ayaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam uu raggii la hadlay oo yidhi hooyadii way masayrtay. Ayadina wuu la hadlay, wuxuu yidhi waa inaad guddo raashinkii iyo wixii aad jebisay. Waintahat almas'ala, mas'aladu halkaasay ku dhammaatay. Limaada? Lianna ususka iyo waxa uu ku taagan yahay gurigani ayaan kolka horeba ahayn guri caatifad ku dhisan, guri shahwad ku dhisan, guri maslaxad ku dhisan, guri jahli ku dhisan, midna ma ahayn. Wuxuu ahaa guri ku dhisan cilmi iyo aqoon iyo macrifo iyo mas'uuliyad adduun iyo aakhare intaba, iyo maanta iyo berri yaa badan, berri ayaa badan, iyo meeqo wanaag baa laysu galay, iyo sabarka iyo dulqaadka qiimaha uu leeyahay, iyo qofkan dumarka ah waxa ku beernaan kara oo masayra tixgelinteeda. Haada ayaa waxaan garan karaa qiimaha ay u arkayeen dadkii annaga naga horreeyey, dadkii annaga naga horreeyey qiimaha ay u arkayeen. Wuxuu leeyahay Abudardaa xaaskiisa wuxuu ku leeyahay haddii aan cadhoodo i raalli geli, haddii aan cadhoodo i deji, haddaad cadhooto aniguna waan ku dejin. Yacni dad dhakhaatiira oo isla jooga oo hadduu kani xanuunsado kan kala daaweynaya ayuu ahaa, ee ma ahayn dad cadow isu ahoo hadduu kani si noqdo kan jallaabato usii dhiga ama sun u qoosha ma ayna ahaan jirin, ama cadowga iskugu hiiliya. Waxay ahaayeen dad walaalnimadu awalan ay kow ka tahay iyo caqiidadu. Qaala jalla wacala inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu ayagaa walaalo ah. Aayaddaasay ka duuli jireen. Bal inaan xaas ii tahay xagga dhig, inaan wax kala wadaagnana xagga dhig. Horta iimaan mana wadaag, mana mideeyaa? Haa, iimaan waana mideeyaa. Maxaanu isu nahay horta? Waxaanu isu nahay walaal baan nahay. Saa daraaddeed Nabiyullaahi Ibraahim markuu imaanayey Masar, asagoo la socota xaaskiisa Saara ay la socoto, wuxuu yidhi waxaa dada haddii lagu weydiiyo waa walaalkay, maxaa yeelay maanta dhulka dushiisa ma saaro cid walaala ah oo diin ku walaalowdoon anigii adiga ahayn. Halka haddaan ka eegno dadkii horaa saa u eegay oo qaabkaasay u qiimeeyeen. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Haddii laysmaan dhaafo waxay u arkayeen fa aslixuu bayna akhawaykum, waxay u arkayeen walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna. Aayaddaasi meelo kale ma ayna u kala diri jirin ee ayagaa dib iskugu soo celin jiray. Wa an tasbiruu khayrun lakum, inaad sabartaan baa idiin khayr badan. Iyo inamaa yuwafa asaabiruuna, waa kuwa sabra ajirkee intee in leeg buu alle ajir oogu talagalay. Haddaba maxaan oogu sabri la ahay aniga xaaskayga, maxayna iigu sabri la'dahay annagoo mu'miniina aayaadkaana ay nagu dul socdaan? Waxay eegi jireen mar walbaba dadkii naga horreeyee qiimaha badnaa ee salafka ahaa, walaa tansawu lfadla baynakum, war waxa wanaaga oo fadli iyo dheeraada oo idinka dhaxeeya marnaha iloobina. Saa daraaddeed ayaa raxima allahu rajulan buu nabi sal ly slam, Ilaahay ha u naxariisanin, qaama min alleyli fa ayqada imra'atahu. Undur, waa dad dhismaha Afaman usisa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi wa ridwaanin khayr am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haar. Guri taqwo lagu dhisay oo alla kacabsi lagu dhisay oo mas-uuliyad lagu dhisay oo shahwada in xaaraanta layskaga ilaaliya lagu dhisay oo awlaad ducaysan oo ayaga u duceeya allana caabuda laga doonayo, maxaa soo baxaya? Waalbaladu atayibu yakhruju nabaatu biidni rabbihi. Taa ayaa soo baxaya. Saa waxaad arkaysaa inay dhihi jireen waaladiina yaquuluuna rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Yacni waxay ku ducaysan jireen Rabbiyow nooga hibee oo naga sii dumarkayaga iyo carruurtayada xaggooda waxay ili ku raaxaysato, Ilaahayow naga sii. Saas ayay dhihi jireen. Ilaa axadu alculamaa, axadu salaf uu yidhi, ama inahu lam yakun, arrinkan anigu alle weydiisanayo ma aha buu yidhi, quratu acyunin, ilqabowsiga laguu sheegaya ma aha in carruurtaadoo caafimaad qabto oo qurqurux badan aad aragto, walaakiin waa inaad aragto ayagoo Rabbigood ateecsan. Saasaa qaacido u ahayd, Rabbigood ayagoo ateecsan inaad aragto. Taas weeye midda Allah subxaanahu jalla wacala uu ku farxayo, dadkii horena markaa ay doonayeen. Khulaasada waxaan rabaa inaan dhaho, ayuha alikhwa, Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah, in saxad haadihi, hadday riwaayadan ansaxdo, habeen asaga oo dhex socda bulshadii uu madaxda u ahaa ayaa wuxuu maqlay qof dumara iyo gabadhay dhasho wada hadlaya, oo hooyadu ay leedahay gabadhaydii ay caanaha biyaha ku dar si aan beri suuqa u geyno oo ay markaa caanuhu u bataan u soo iibino. Iyo gabadhii oo leh, yaa ummaah, miyaadan ku soo gaarin amiirulmu'miniin amarkiisii ahaa inaan maanta laga bilaabo caano biyo lagu barxi karin? Waa midda tidhi Cumar kuma arkee biyaha caanaha biyaha iigu dar. Waa midda tidhi gabadhaasi, hadduusan Cumar ku arkin fa rabbu Cumaru yaraak, rabbigii Cumar abuuray baa ku arkaya. Cumar waa maqlayay, waa calaamadeeyey baa la yidhaahdaa, laakiin u fiirsada qiimaha iyo wuxuu ku dhisaya Cumar. Wiilashiisiibuu iskugu yeedhay, wuxuu yidhi hadduu Cumar oo aabbihiina hadduu maanta qof dumara isku dayi karo, gabadhaasi ma daayeen, qoyska gabadha ereygaa tidhi ma daayeen, ee wiilashaydiyow gabadhaasi aynana dhaafine yaa diyaara. Wa ficlan qisada hadday ansaxdo saan sheegnay, Caasim oo Cumar uu dhalay baa guursaday gabadhii ayada ahayd ee saal ahayd. Gabadhii gabadhay dhashay baa Cumar bni Cabdilcasiis oo khaliifka shanaad ee ummadda Nebi Maxamed sal ly slam, gabadhii ay dhashay gabadhaas ayaa Cumar bni Cabdilcasiis dhashay. Saasay ugu dadaali jireen dhismaha qoys qiimo leh oo wanaagsan oo Ilaahay ku xidhan oo ayagu isjecel oo wax tarbiyaysanaya oo isu sabraya oo isqadarinaya oo aakharo eegaya oo qabri eegaya oo qaawani maalinta qiyaame eegaya oo jahannamo eegaya oo thawaabka Ilaahay ugu talagalay eegaya oo jannadaas jannatin carduha asamaawaatu yididiilanaya, sabraya oo laqaya, xumaanta indhaha ka laabanaya, wanaag ku beddelaya, u ducaynaya, sujuuddana ugu ducaynaya, wanaagay isu galeena marna aan iloobaynin. Ilaahay waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu qoysaskeenna uu noo hagaajiyo oo noo wanaajiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qoysaska noo dhismaya ama noo dhisan inay noqdaan qoysas u adeega diinta, u istaaga dacwada, bulshadan wax ka beddela, ummaddaani wax ka beddela, carruurta noo dhalanna saalixiin noo soo duceeya. Markaan dhimanna kadib intaanu nool lahayna ayagana na gargaaroo wax noo qabta, naftoodana wax isu tara, Ilaahay inuu kuwaa ka dhigo ayaan Ilaahay ka baryaa subxaanahu wa tacaala. Kelimada inaan intaa ka dheereeyo ma doonayo, intaa ayaan ku soo aruurinayaa. Hada Wabillahi towfiiq, wajazaakum allahu khayran, wa baaraka allahu fiikum, wa axsana allahu ilaykum. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa walaalaha isku soo dubariday munaasabadan weyn ee qiimaha badan ee lagu sharxayo noloshii dadkii naga horraysay, si aan ugu dayanno, waddadoodiina aan u raacno. Ajir iyo xasanaadna Allah ha ka siiyo subxaanahu wa tacaala. Majaalka waxaan siinayaa culummada kale. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.